Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta u jeediyey labada aqal ee guurtada iyo wakiilada Somaliland. Waxaana qodobada dadweynaha magaalada Burco ra'yigooda ka dhiibanayeen ugu waaweynaa furashada xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo diidmada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku iman lahaa magaalada Hargeysa. Waxaana yidhaahdeen sida tan.
Anugu horta xalay baanu sii diyaargaroobay khudbadda madaxweynuhu. Isagaa horta dalka inoo taliya, haddaynu shacabkii naanay labadaba aynu ku taageerno. Hadduu taa inagu biirana, shalayba ina Cigaal waa kii inoo geeyey 60-kii. Hadduu idhaa maanta ictiraaf baan doonayaa, Farmaajo ka soo dhammeeyana, waa tuu soo halgamay wasanamu ahaa. Arrinkaa xisbiyada madaxweynaha waan ku dhaliilaya. Madaxweynuhu daacad kama aha weli. Madaxweynaha waxaanu leenahay taa waad ku fashilantay, deg deg wax uga qabo.
Khudbadda madaxweynaha runtii dadka u dhagaan nugul baan ku jiray. Leefka waanu taagnay ilaa intii madaxweynuhu soo galay ilaa intuu ka baxayey. Aad iyo aad baan horta madaxweynaha ugu hambalyeynaya run ahaantii khudbadiisa 100% waana ii soo jiidatay. Laakiin qodobada xasaasiga ee aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah in la yidhaho Farmaajo Somaliland iman maayo oo ma iman karo. Waa qodob runtii aan anna igu jiray, qof kastoo muwaadinana ku jira, waana ku hambalyeynaya madaxweynaha. Qodobka labaad, waxaa iska jira muran xasaasi oo dalka taagan oo had iyo jeer doorashada ku salaysan. Waxaad moodaa in dadka cidi uun ay hor taagan tahay dabayshan iyo jawigan in la bedelo oo xisbiye kale la furo oo cid kale ay soo baxdo oo wejiyada la bedelo, wejiyo cusub ay yimaadaan. Madaxweynaha qodobkan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya 100%, waana soo dhaweynaya.
Khudbadda madaxweyne horta waxay ahayd maanta khudbad jaban. Ku talagal may ahayn meel aan galay dee madaxweyne anagu ka yeeli mayno, mana qaadan karno inuu yidhaahdo qol baan iska galay oo qof baa dhakada laygaga yeedha. Sidoo kale dee horta Farmaajo iyo xisbiyada weli waan furayaa. Horta arrintaa waan soo dhaweynayna. Markaa hadal fara badan oo labadaa kelmadood lagala soo baxay waan odhan karaa buu ahaa khudbadda madaxweyne maanta.
Taa Farmaajona waan ka soo horjeednaa ee uu kula soo shiray Itoobiya. Ta xusbiyada ee uu yidhi waan furayaana waan ka soo horjeednaa, mucaarad baan ku nahay.
Waa maxay sababta markaad uga soo horjeedid?
Waxaan uga soo horjeednaa waxa weeye, annagu dee goonistaag baynu nahay. Waqtigaad uga isa soo taagay murankuun baana la xoogeeyey. Imanka halkii horunbaa lagu celiyey, berigii hore aynu ka tagnay iyuunbaa lagu celiyey. Tan xusbiyadana waan ka soo horjeednaayo, xusbiyo cusuboo la furaaya imanka adduunkan uma baahna, waa ka soo horjeednaa, taana waa qaadacayna.
Run ahaantii anugu khudbadaas waxaan u arkayay khudbad aad u wanaagsan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay qodobo aad u muhiima, waxyaalihii ay qabteen muddadii uu xilka hayay, sidoo kale qorshayaasha iyo waxyaalaha insha Allahu ay ka mid ahay qodobaday ka mid ahaayeen inuu furayo, maxaan ku dhahay, xusbiyadii siyaasadda. Run ahaantii waxaa qodob aad iyo aad u muhiima, aadna una soo dhaweynaya aniga ra'yigayga.
Walaa horta khudbaddu aad bay wanaagsanayd, waanan soo dhaweynaya khudbadda madaxweynaha. Qodobka igu muhiimsanaa badda waa qodobkan ummadda oo dhan ay wada sugaysay ee ah imaanshaha Farmaajo uu imaanaya Hargeysa, taasna oo madaxweynuhu uu beeniyey saaka. Waxaana ugu muhiimsanaa qodobkaas, waanan ku taageersanay madaxweynaha, waanan soo dhaweynayna.
Runtii khudbadda madaxweynuhu maanta jeediyey min bilow ilaa dhammaad waan dhegaystay. Waxay ahayd khudbad taariikhiya, wax badan uu kaga hadlay. Madaxweynuhuna wuxuu inoo caddeeyey in waxaa Farmaajo sheegay ee suuqa geliyey yidhi Hargeysaan tegaya ee Somaliland baan tegaya wax jira aanay ahayn. Aad iyo aad baan madaxweynaha taa runtii ugu bogaadinaya uguna hambalyaynaya.
Xisbiyada siyaasadda ee madaxweynuhu waa la furaya, siba kaa u aragtay?
Runtii intii ay jireen xisbiyadan mucaaradka, Waddan iyo UCID, waxaa jiray fadhiid badan oo siyaasiya oo xagga mucaaradka. Waxaan madaxweynaha runtii aad ugu bogaadinayaa maanta go'aankaa uu qaatay, dad freesha oo dalka hagi kara oo wax ku soo kordhin kara, oo xukuumaddu waa muraayaddii ay mucaaradku iska eegayeen. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, waa go'aan kale oo geesinimo leh oo taariikhdu qori doonto, oo aanan ku garab taaganay in la furo ururadii siyaasiga ah si loo helo dad vision iyo mission leh oo dalkan hagi kara oo wax gaadhsiin kara oo isbeddel keeni kara.
Waxaa 100% soo jiitay oo aanaad ugu farxay oo aanaad ugu riyaaqay qodobkii madaxweynuhu ka dhawaajiyey in ururadii siyaasadda dib loo furi doono. Waxaan kaloo aad ugu farxay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku celiyey, dadku aad bay u kacsanaayeen baryahan oo ay u hadalhayeen imaanshaha Farmaajo, laakiin dadkaba waxaa ka shucuub khatarsanaa madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo saddex jeer ku celiyey diidna imaanshaha Farmaajo.
Xisbiyada aad iyo aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa. Aniga laftaydaaba doonaya inaanu xisbi furto. Marka waxaanu leenahay halkii aanu siyaasadda ka soo geli lahayn ayaanu xisbiga laftiisa ka doonaynaa in naloo furo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.